Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya kooxda Al-Shabaab waxaa ku soconaya awoodo ka tan weyn, waxaana loo adeegsanayaa hub culus, waxaana kooxdu ay ka cararaysaa deegaano iyada muhiim u ahaa oo ay ka talinaysay muddo sanooyin ah. Warar dheeraad ayaynu saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey guulaha laga gaaray howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubno kale oo Al-Shabaab ah ayaa la dilay. Wararkii ugu dambeeyay howlgallada sidoo kale waan eegi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, Gacma Dule iyo saraakiil kale oo ciidan oo ku sugan Shabeellaha Dhexe ayaa guul muhiima ka gaaray kooxda Al-Shabaab oo deegaano muhiim ayay ka qabsadeen. Waynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeellena, waxa uu ka sheekeeyey sida uu uga badbaaday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarunta Lamagalaay oo Al-Shabaab ay galeen dhowaan, islamarkaana ay ka fuliyeen qaraxyo. Waynu soo qaadan doonaa. Cali Guudlaabana tuuta ayuu xirtay, waxa uuna shaaciyey in ay ka go-an tahayba inuu xoreeyo deegaanadiisa oo Al-Shabaab la diriro. Daawada saaxiib sare oo muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in weli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ay howlgalla ka wadaan gobolkaasi, kaas oo ay guula ka sheegteen ciidamada huwantihi. Ciidamadan oo uu horkacayo xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa gudaha u galay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay horey ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay la wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo sidoo kaleba Jilibley oo u dhexeeya degmooyinka Jowhar iyo sidoo kaleba degmada Raagaceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminayso ayaa shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonaan duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab inta laga xureynayo guud ahaan deegaanada oo idil. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamada ay isku ballaariyeen goobaha ay qabsadeen, islamarkaana ay ka sameysteen fariisimo ciidan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu xoogganaa ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana horkacaya madaxweynaha Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe, balse deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeeyaba xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo isaga ee sidoo kale ah nin khibrad ciidan haysta, maadaama uu guutooyin leeyahay, halkaasina uu kula dirirayo haatan kooxda Al-Shabaab. Markaana aynu abaarnay, xubno kale oo Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyay ee qabsoomay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamada ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan Fanax, gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada kumaandooska ay bartilmaameedsadeen xubno Shabaab ah oo mararka qaar lagu arki jiray tuulooyin ku dhow deegaanka Nuur Fanax ee gobolkaasi Hiiraan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ee 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal kooban oo ciidamadu kula galeen dagaalyahanada Shabaab aagga deegaanka Nuur Fanax. Waxay sidoo kale sheegeen inay ciidamadu sii wadi doonaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab ilaa inta deegaanada gobolka laga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab.
Howlgalkan lagu dilay xubnaha Shabaabka ah ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada huwantii ay sheegteen in deegaano hor leh ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu si habsami lehba u socdo dagaalka ka dhanka ah kooxda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in uu markaasiba qaadanayo tuutaha guuleyn laga gaaray howlgallada Hirshabeelle ayuu sidoo kale carabaabay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo hogaaminaya howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe looga xureynayo kooxda Al-Shabaab ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo xubno Shabaab ah oo nolosha lagu qabtay. Madaxweynaha uu waraysi siiyey idaacadda dowladda ee Raadiyo Muqdisho ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in deegaanadii lagu weeraray Al-Shabaab aysan ciidanku kala kulmin wax iska caabina, islamarkaana ay nolosha ku qabteen xubno la xaqiijiyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira argagixiso howlgalka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay, gaar ahaan aagga Xawaadley. Ilaa iyo 70 qof ayaa la qabtay, qaar weli baaritaan ayaa ku socda, qaarna waa ku caddaatay inay ka tirsan yihiin argagixisada, ayuu yidhi Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo isaga haatanba hogaaminaya howlgallada culus ee ka soconaya gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, islamarkaana looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa intaasi kusii daray in baaritaan deg deg ah la marsiin doono xubnaha gacanta lagu hayo ee dad lambar weyn ah ayaa la hayaa, waana la kala saarayaa wixii Shabaab noqda iyo wixii shacab ah, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in Hirshabeelle howlgallada ka socda ay u socdaan hanaan saf ballaaran ah, islamarkaana dhowaan lasoo afjari doono kooxda Al-Shabaab. Xaqiiq waxaa ah in Hirshabeelle aysan Al-Shabaab sii dhex joogi doonin. Bulshada waxaan ugu baaqayaa in laga fogaado goobaha ay joogaan nimankaas. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa in ciidanka ay soo siiyaan xogta iyo meelaha ay ku dhuumanayaan, ayuu hadalkiisa kusii daray Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, daawadayaal, isla wararkan Hirshabeelle ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed waxa uu ka sheekeeyey sida uu uga badbaaday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa markii ugu horeysay faahfaahin rasmi ah ka bixiyey sida uu uga badbaaday qaraxyadii xoogganaa ee saddexdii bishan ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay oo uu ku sugnaa xilliga ay ka dhacayeen weeraradaasi. Yuusuf Dabageed oo furinta hore ee dagaalka kula hadlayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay in xaruntii uu ka hagayay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagu soo weeraray saddex baabuur oo qaraxa, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux, sidoo kalena ay ku burbureen xafiisyadii iyo sidoo kaleba guryihii ay deganaayeen. Aniga hadda inta uu dagaalka Hiiraan ka socdo weli goobaha dagaalka ma tegin. Meesha aan ka maamulayay oo geed fadhiga uga ahaay ayaa saddex baabuur oo qaraxa la iigu keenay ayaa 1 kiiloomitir wixii ku yaalay dam lagu siiyey. 30 ilaa iyo dhowr qofood ayaa ku dhimatay oo markaasiba dagaal aadin, ayuu hadalkiisa amaba khudbadiisa ku yidhi Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in markay dhacayeen qaraxyada kadib in uu kusoo dumay gurigii uu deganaa oo mar dambe laga soo saaray, wuxuuna sheegay in Alle badbaadiyey. Waxaan ku fakaday aniga waqtigayga ayaanan gelin ee guriga aan ku jiray waa igu soo dumay, asaa la iga jiiday, aniga ayaa awoodayda uga bixi waayey, gacmaha layga qabtay kadibna layga jiiday, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Sidoo kale wuxuu ku booriyey ciidamada huwanta iyo dadka shacabka inay dagaalka wada galaan, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan kooxda Al-Shabaab. Warxabadan in la aado iyo in laga joogo malakamoodkaagu waqti ayuu leeyahay, Allana og meesha aad joogto ayuuna kugu imaanaya, ayuu mar kale yidhi Yuusuf Dabageed.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan weli dagaal uu ka socdo gobolka Hiiraan oo ay isku hayaan ciidamada huwanta iyo sidoo kaleba xoogaga kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa dagaalkan iclaamiyay. Haatanna dagaaladu waxay u muuqdaan kuwa laga soo hoyanayo guulo. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, waa daawan doontaan. Daawaday saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Faraga Mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada inu halkan idinkugu soo gudbin. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo sidoo kaleba la jaanqaadkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.